الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الغضب، cadhada baabkeedii weeye. Bal kolle cadhadu dee waa shaygan dhibta badan ee mafaasid badan ay kaba ratibanto. Baabka waxay nooguba iman doonana bal waa ammaantii iyo la ammaanayay ajriga badan ee uu leeyana la sheegaya ruuxa cadhadiisa qarsada, naftiisa xakameeya. Waxaa kaloo ku iman doono baabka dee bal matalan qadabka iyo cadhadu marka ay timaado waxyaalaha cilaajkiisa iyo dawadiisa, bal matalan umuuro kaba mida ayaa inoo iman doona oo baabka kan ka dambeeya ku iman doona. Iminka halkan waa cadhadii oo la qarsado. Ilaah baa walkaadimiina alkayd, ruuxu marka uu cadhoodo naftiisii uu xakameeyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay, taas buu baabkeedii yahay oo inoo iman doona weyn. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Maaliku can ibni Shihaabi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Ismaaciil waa Ismaaciil ibn Abi Uweys oo kale waxaan filayaa dee aad buu ama ugu soo noqnoqdaa kitaabka isagoo abtigii Maalik kaba warinaya. Saxiixa kale ee Bukhaarina waa ku badan yahay, Muslim yaanu saa uguba badnaaninba. Markaa dee inta kalena waa aimadii macruufiinta ahayd. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laysa ma aha nin ashadiidu ruuxa xoogga badan hedee bisuraacati ka legdinta badan maaha. Ruuxa had iyo goor cid kale markay isgalaan ama ay isu baxaan legda in isaga dhinaciisa dhulka la dhigin, isagu had iyo goor wax legda, kaas maaha ninka la yidhaah waa xoog badan yahay, waa quwo badan yahay. Inama shadiidu ruuxa xoogga badani waxa weeye aladii ruuxa yamliku hananaya nafsahu naftiisa hananaya cinda alghadabi cadhada agteeda. Oo waxa weeye ninka naftiisa hananaya markuu cadhoodo, oo cadhada uu cadhooday kolley cadhadu marka sababteeda la helo dee kolley waa wax iska imanayo, kolkol shaksigu dee iskama celin karayo ooba shay qahriye, laakiin cadhada aanay waxba ka ratibmahayn, hadal xun aan kuba hadlahayn, ficil kalena aan samaynahayn, naftiisa cadhadiisa qarsanaya, naftiisa saasoo kale uga qaalib noqonaya, kaas weeye ka shadiidka ah. Macnaha kolley rasuulka Ilaahay ma anfiyayo salawaatuullaahi wasalaamu calayh ruuxan legdinta badan ee had iyo goor wax legdaa inuu dee magacan ama shadiid iyo xoog badni lagu magacaabo lagu idlaaqo, taas meesha kama saarayo. Laakiin maxay tahay ruuxa mutay magaca? Ruuxa in lagu sheegay inuu xoog badan yahay mutay waxa weeye ka isagu naftiisii legdaya, ka qaalib noqonaya, ka joojinaya waxay ugu yeedhaysay markaa dee uu cadhooday cadha timaado, kaas baa magacan leh, kaas baa magacan ku xaq loo mutay oo ah welibana kaa quwadiisaas iyo qalabadiisaasi ay mid mamduuxa tahay, ammaanan tahay, bal fadli weyn ay tahay oo akhlaaqdii fiicfiicnayd ee sare ee dadka iyagu muxsiniintii ay lahaayeenba saa dee walkaadimiin alqayd kuwaasba ah. Ama kan kale dee waaba lagu magacaabaya magacaasi, laakiin shiddo maxmuuda iyo quwo maxmuuda amaha, taas baa macnaha iyo maqsuudku yahay. Taas waa mid. Xagga lafdiga asuraca kolley dee idinma xarakeysna la arkaa barhkood kitaabka, dee soodku uu damisan yahay, ra'duna way fadxisan tahay. Ra'du taas baa muhima, waayo ra'du haddii xarakada laga bedelo macnaha isbedelaya. Waxaana iska jirta waa maadooyin xagga luqada carabeed fucala marka ay tahay ee xarafkaa dhexe uu xarako leeyahay ama cayntu leeyahay, sida asuraca, alhumaza, allumaza, adduxaka, waa baab keliya oo macno keliya wada yeesho. Waa ruuxa ficilkani in badan ka dhaco, had iyo goor waxaan sameeya ayaa taa laga cabiraa.
Humaza waa ruuxii hamsiga badnaa, kathiiru lhamsi, ikhtiyaab iyo xan. Lumazana waa kaa isna wax ceebaynta badan, waa kathiiru lamsi. Haddii la yidhaho duxakana waa kii qosolka badnaa weeye. Suracana waa taas. Ruxala haddii la yidhaaho waa ruuxii rixlada badnaa had iyo goor. Waa haddii bal halkaa ay fadxada xarafka cayntuu yahay sukuun loo bedelo, macnuhu isbedelaya, wuxuu noqonayaa ficilkan kii lagu samaynayay buu noqonaya. Oo imika asurca waxaan idhi waa kii legdinta badnaa. Haddii la yidhaha asurca waa kii la legdaya had iyo goor, kana waa xaggii waa badnidii un, waa kan ruux had iyo goor dee ruuxay isqabsadaanba legdee laga qaalib noqdo. Haddii la yidhaha adduxkana waa kii lagu qoslayay in badan. Haddii imika humza iyo alumsana macnahaasay noqonayaan. Alruxala waxaan idhi waa kathiiru lirtixaal. Haddii la yidhaha alruxlatu waa kii xaggiisa loo soo raxlaynayay weeye, had iyo goor laba imanayo. Waxaaba dee hadaladoodii kamida man lam yakun, xagga cilmiga markay sheegayaan, man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Ruuxaan noqon mid dee had iyo goor waa nin in badan xereeyey, in badan daalibu cilmi ahaa, in badan rixleeyo cilmi sababtii u socday, ninkaan marka hore xaaladiisa taasi ahayn, lam yakun ruxlatan, ma noqdo mid loo soo rixleeyo, mid isaga loo soo safro oo had iyo goor loo yimaado loo soo cilmi doonto ma noqonayo. Macnaa waxbaa dee waxbuu kaba dhalanaya. Man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Markaa ruxala iyo ruxla waxaa loo udhexeeya, ruxalana waa kathiiru irtixaal, kana ruxlana aladii yurtaxalu ilayhi kaiiran, asurcana waa aladii yasracu nnaasa kaiiran, ka in badan dadka legda. Haddii asurcatu la yidhaahna waa kii la legdayay, saa aduxakana waa kii qosolka badnaa, hadiyo goor wax ku qoslaya, ficilkaa badsanaya. Haddii la yidhaha aduxkana waa kii lagu qoslayay in badan ee hadiyogo isaga dee wax lagu qoslo kolley laba imanaya lagu qoslayo. Bal waxaan leenahay markaa maadadu waa maado qiyaasiya luqada carbeed oo dee baabkeeda aba saasa labadaa macnona way isu timaadaa, xarakada yar ee ra'duna ama cayntuna isbedelkeeda fatxa iyo sukuun, taas baa labadaa macno kala keenta. Waa laysa shadiid imaka bisurcati, waa kii macnihiisu waa faacil, waa kii had iyo goor wax legdegiyey, kaasi maaha ka quwada badan, waa quwo waa leeyahy, waa nin xoog badan, laakiin taas muxuu ku helayaa weeye? Ajri ma ku helayaa? Hawaab ma ku helayaa? Darajaad sare miyuu ku kasbanaya? Maya. Laakiin ninka ajri iyo thawaab iyo darajaad sare ku helaya imika waxa weeyaan ficilkiisan iyo khalabadiisani waa kaa naftiisa hananaya markaa uu cadhoodo, kaas weeye ka mamduuxi. Macnihii luqadii ma bedelayo rasuulka ilaahi oo luqadii meesha kama saarayay kaa in shadiid la yidhaaho, laakiin shiddadii maxmuudka ahayd, shiddadii magacan in lagu magacaabo lagu ammaano mudatay, waa kan arrinkiisu kan yahay. Kaas baa macna xadiidkii. Xadiidkan waa xadiid saxiixa oo su halkanba sheekhu raximah llahu tacaala uguba soo saaray, ayuu isaga iyo Bukhaariyo Muslimba ay soo saareen, ay wariyeen. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Abu Shihaabi Cabdurabi can Yunusa can ilxasani can ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal marar kala duwan baan sheekha Bukhaari soo maray, Muslimna waa u sheekh Axmed ibnu Yunus. Waxaanan hore usoo sheegnay waa nin imaamo weeyaan baan leenoo xaafida, dadkii loo rixlayn jiray ee loo tegi jiray cilmidoonna waqtigiisii kaba mid ahaaye. Yunuskani inuu awow yahay baan hore marar kala duwan usoo sheegnay. Waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus. Sadeer dad badanoo ruwaadda ka mida awowgood loogu tiiriyunba awowgii looguba tiiriyey. Waa Axmed ibnu Yunus, waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus. Ninka ku xiga Abushihaab, kolley Abushihaab Alasqar bay yidhaahaan. Waxaa israaca Abushihaab dee Alxanaadna kolley malaha xirfadiisii qamadidii waxaa inuu iibin jiray. Alasqarna way yidhaahaan, oo nin kaloo Abushihaab Alxanaad Alakbar ay yidhaahaan, waa kunyadan iyo xirfadiibu way wadaagsadeen, ay ku kala farqiyaan. Alakbaro isna kunyadiisaas aada uguba shuhroobay ayaa jiro, Abushihaab Alakbar ay yidhaahaan, kana waa Abushihaab Alasqar. Labaduba dee kutubta saxiixa riwaayaad way ku leeyihiin. Ninkan waa kan magaciisii laynoo sheego, Cabdurabi ibnu Naafic baa la yidhah, waa nin taabiciintii dhexe kaba mid ah oo hiqa ah baan leenahay. Bal dadkood dee ama culimada barhkood kolkol halkaa hoosa uga yoodardhigeena, bal hiqa weeye. Marka Abushihaab Alxanaad Alasqar baa la yidhaah, Cabdurabi ibnu Naafic. Ama Abushihaab Alakbar oo isaguna saxiixaba kuba sugan oo riwaayo ku leh, ka Muuse bnu Naafic baa la. Weliba arrinta la yaabka magaca abaana way ku kulmeen, walaalana maha.
Muuse bnu Naafic baa la yidhaha Abushihaab Alxanaad Alakbar. Xirfaday ku kulmeen, kunyadana way ku kulmeen, asqar iyo akbar bay ku kala saaraan. Waa ninkaasi ka weyno, waa atbaacu taabiciintii unbay isla yihiine, laakiin waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Kana waa dabaqadii ka dambeysay. Balkaas dee hadduu saxaabo qaarkood oo waqtiyadaa noolaa la kulmo, siqaar taabiciin baa lagu tirin lahaa. Kaa Muuse bnu Naafic baa la yidhaha, kunyadiisaas baanu mashhuur ku yahay Abushihaab Alakbar ama Abushihaab Alxanaad Alakbar. Kanna Cabdurabi ibnu Naafic baa la yidhaha, waa kan magaciisii inoo yaala, waana Abushihaab Alasqar. Ama Yunus waa imaam weeye, nin warica caabida kolley oo dee kutubta taraajimtana akhbaar aada u fiican kubale. Yunus ibnu Cubayd ninkaas baa Xasanulbasri ka warinaya, Xasanna Ibnu Cumar, oo wuxuu yihi Ibnu Cumar qaala: maa min jurcatin, wax la kabado, waa wax ruuxu liqo oo uu kabado, ma jirto acdamu ka weyn cinda Allahi ilaahay agtii ajran xagga ajriga min jurcati kaydin, cadho jurcadeed. Waa ruuxu intuu cadhooday wax ka cadhaysiiyaan cadhadiisii qarsaday weeye oo liqay taas, oo kadamaha uu qariyey qaydkaa jurcada liqayba cabdun adoon ibtiqaa'a wajillaahi, isagoo wax kale aan ahayn, cajzi aanay ka ahayn, awood inuu waayey aanay kaba ahayne, cadhadiisii uu qarsaday isagoo ilaahay wejigiisa ku doonaya, isagoo dee waxa weeyaan ilaahay radihiisa kuba dalbaya, taasoo uu qarsaday, taa wax ka weyni ma jirto. Bal waa fadligii ay leedahay dee cadhadoo la qarsadaa. Ammaan hore waa taa xadiidka hore aan ku soo maray. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala dadkii muxsiniinta tilmaamahoodiiyo sifaadkii fiicnaa ay lahaayeen, waana dadka iyagu ajriga iyo jannaad mudanaya loogu ballan qaaday baa waxaa ku jirtay waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhadooda qarsanaya kuba jirtay. Halkana wax dee ruuxu ceshado liqo waxa ugu weyn ugu ajri badan ruuxuu cadhadiisii qarsaday, cadhadiisii uu cadhooday dib u liqay, macnaa iyadoo ujeeddadiisuna ay tahay ilaahay baa subxaana wa tacaala tan dadka uguba yeedhay ee ajri aada agtiisa kaga heshid ay tahay, taas baa jurco la liqo, macnaha waa ajri aada iyo aada u weyn bay leedahay weeye taasi. Kole xadiidka imaka halkan mowquuf bii noo yahay, Ibnu Cumar buu ku taagan yahay. Xadiidkan Ibnu Maajah waa wariyey, si Axmedba u wariyey dariiq kale weliba Axmed, laakiin Ibnu Maajah walow halka Abu Shihaab Xamaad ibnu Salama ku sugnaa can Yunus iyo Xasan iyo Ibnu Cumarba sanadkiisa way ku sugantay. Halkaa dee labada horunbaa isyar bedelan ay ku kala duwan yihiin, Abushihaab bedelkiisana Xamaad bay ahayd. Waxaana ku sugnayd xadiidku inuu marfuuc yahay, waa sanadkan un ee laakiin marfuucnimuu ku wariyey rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh loo kor yeelo. Axmedna dariiq kale ayuu kuba wariyey oo dee aan haddii dariiqa la odhan lahaa Xasan ba tadliiskiisii baaba jirta cancanadan dee aan taa lahayn oo bal markaa xadiidku isagoo imaka halkan athar mowquuf inoo ah, marfuuc ahaan buu inoo sugan yahay oo xadiidka saxiix oo rasuulka ilaahay gaadhsiisan yahay. Marfuucnimona waa lagu wariyey, mowquufnimo kolkol baa dee markay saasoo kale iskhilaaf yahay jaanib ama mowquufnimada la raajax yeelaa mid inoo soo socdo oo kale. Laakiin halkan marfuucnimadii way inoo sugan tahay, waana xadiid inoo sugan isaguu rasuulka ilaahay axaadiidiisii ka mid yahay. Weliba Ibnu Maaja oo kale waa la sanad, Yunus iyo Xasan iyo Ibnu Cumar way wadaagsadeen, inta horey ku kala duwan yihiin. Abushihaab iyo Xamaad baa halkaa isbedelay, marka marfuucnimaanu sanadkan uguba yimi Ibnu Maaja. Halkan waa kan marfuuc mowquufka inoo bal marfuuc ahaana waa inoogu sugan yahay. Dee fadliga cadhadoo la qarsadana xadiidka waa inooguba sugantahay. Baabun maa yaquulu idaa qadiba, ama baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yaquulu uu odhanayo shaksigu idaa qadiba hadduu cadhoodo. Ruuxu markuu cadhoodo dee cadhadaasi kolley waxyaalo badan oo dhib badan baaba kaba dhasha haddii aanu isqaban. Saa daraaddeed baaba rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkii u yimi ee yidhi ii dardaaran, uu ku yidhi ha cadhoon, laa taqdab. Markuu isiri malaa wasiyadani way koobantahay, in ka badan baaba rasuulka ilaahay malaa uu doonay inuu ugu dardaarmana, rasuulka ilaahay wuxuu ku celiyun laa taqdab. Haddana markuu doonay inuu u ziyaadiyo umu ziyaadina laa taqdab buu yidhi. Oo dee waxa weeyaan sababto waa qadabkan waxyaalaha badan ee ficli iyo qowl mafaasid ay qatli ka imanayo, ruux cadhooday waxbuu dilaa, taas ay ka imanayso dhib kale oo dee ama jaraaxo kale iyo wax kale u gaadhsiiya.
Ifsaad iyo itlaaf maal uu kaba imanayo, guri burbura uu kaba imanayo, dalaaq iyo waxyaalahaasa fasaadka kaba dhalanaya, dad isgooya oo dee bal matalan qaraabo ahayo haddana qadcul arxaam iyo waxyaala ay kaba imanayso, fasaad weyn baa kaba ratimayo. Dee ninkiiba markuu dib isugu noqdo u arkay inuu dee manbac mafaasid badan manbaceedba uu yahay. Bal hordaba cadhadu waa tan. Haddaba cilaajkeedii maxaa kaba mid? Dee qarsigeeda la qarsaduu isxejiyaana fadligaa weyn bay leedahay. Laakiin ruuxu marka uu cadhoodo kolkol iyadoo cadhadu ay qahri noqonayso, ay adag tahay ruuxu dee si uu isuba xejiyo, khaasatan haddaan cajzi iyo waxyaalahaasi aanay hayn. Dee cilaajaadkeedii waxaa kaba mida xadiidka inoo soo socda waxyaalihii la odhanayay. Waxaa kaloo xadiidkuba yimi ruuxu inuu weysaysto. Weysadan cadhadan shaydaan baa hurinaya, weysaduna taa way baktiinaysaa dabkeeda. Waaba iyadana ruuxii hadduu taagnaa inuu fadhiistoo kale, hadduu fadhiyo inuu jiifsadoo kale. Calaqal ruux taagan oo cadhooday dee ficilkii waa udhib yarya, laakiin hadduu fadhiisto, hadduu ficil laba iman lahaa waa ka yar dheeraanaya jiifkii oo kale. Iyadna waa waxyaalo soo aroorayoo macnaa cilaajaadka qadabkaa ruuxu si uu isu xakamayn lahaayo cadhadiisan uu joojin lahaaba. Haddaba bal imaka wixii uu odhanayo wax sahlan ah laakiin dawo weyn leh, taas ruuxii ictiqaadsan ee rumaysan ayaa baabkeediyay. Waana xadiid aynu hore u soo maray, horeynu u soo maray, imikana laba dariiq buu inoogu keenaya. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi wacali bni madini qaala xadaثna Abu usamata qaala samictu اlacmasha yaquulu xadaثna cadiy bnu Thaabiti can Sulaymaana bni Suradin. Xadiidka markaa horeynu soo maray, horeynu u soo maray kolley 434-ka raqamkii ahaa. Acmashiya inta ka dambeysa way joogeen sanadka inta ka hore, laakiin waa halka dee waa in dad inoo cusub, dad imika sanad kale oo xadiidkii u soo kordhay. Wuxuu ihi saxaabi weeyaan Sulaymaan ibnu Surade qaala istaba waxa iscaayay rajulaani laba nin cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam. Dee waxbaa dhex maray oo dadku waa bashar, markaasaa waa cadhooday oo hadabay wada hadleenba. Fajacala wuxuu bilaabuu gudagalay axaduhumaa midkood yaqdabu inuu cadhoonayo, midkood baa cadhooday, wayaxmaru uu casaanayo cadho daraaddeed wejigiisii baaba midabkiisii isbedelay. Fanadara uu dayey ilayhi xaggiisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ninkiibuu xaggiisii dayey rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxuu idhi: innii anigu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimo ayaan garanayaa. Rasuulka Ilaahay baa le low qaalaha hadduu yidhaaho ladahaba haada canhu, ladahaba uu ka tegay haada oo cadhadan iyo aahaarteed canhu xaggiisa. Waxaan garanayaa hadal, kolley kelimada dee kalaam baa looga jeedaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waa dhowr kelime, kelimo keliya maaha, laakiin dee waa wax dee macruufaba in iyadoo kelime la yidhi loo jeedo kalaam. Kolkol baa maqaal dhan oo la idlaaq uu ruux yidhi ayaa la odhanayaa kelimatu fulan, oo kelimadii fulan. Dee waana tan tawxiid, kelimatu tawxiid iyadoo iyaduba kelimaada saa Ibnu Malik alfiyadiisa uu lahaaba wakilmatun biha kalaamun qad yu'ab, oo kelimo kolkol waa la yidhaah iyadoo loola jeedo kalaam ee aanay kelime ahayn, lafdi mufrada aanay ahayn, lafdigii mufradka ahaa. Waa dee isticaadadna waa kelimaade. Haddaba kelimaan ogahay hadduu yidhaaho oo ama uu odhan lahaaba ladahaba haada canhu, hadduu kelimadaa ku dhawaaqo ruuxani kelimadaa odhan lahaaba uu ka tegayo waxani. Kelimadna waa maxay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa wax qowl ahaan cilaaj u ah qadabka kii ugu weynaa weeye, oo ruuxii oo dee shaydaankii markaa iska naara, iyadoo dee taasna ay kaba dhab tahay. Shaydaanku waxaan inuu sii shidaya, sii horinaya, waana waxyaalaha uu aada iyo aada u doonayo. Dee maalan wuxuu doonayay ifsaad aha iyo fitanaha kuba gaadho. Saxiixa Muslim bay kuba sugnayd shaydaanku intuu carshigiisa badda kordhigo inuu ciidamadiisii dirayo oo markaasaa ka isaga ugu maqaam dadkaa uu dirayo ciidamadiisa ka ugu maqaam weyn agtiisa waa ka ugu fidno badan. Ninbaa u imanayo odhanayo waxaas iyo xasaas soo sameeya xamaad samayno, ilaa mid uu yimaadee shaydaani isna oo uu yidhaaho kamaan tegin ninkii ilaa uu naagtiisii furay. Markaasuu odhan adiga weeye ta dee ka fiican oo kale. Iyo markaa isagu dee waxani waa wixii uu ku gaadhayay dadka inuu fidmeeyo iyo inuu ku rida fasaad. Taa Iska naarkiisuna dee Ilaahay oo sharkiisii laga magan gelayo weeyo, tii bay hor joogsanaysa, ay mancinaysaa. Haddaba acuudu billahi min ashaytaan arajiim hadduu yidhaah, waxani way ka tegi lahay. Ninka aad buu u cadhaysan yahay. Faqaama rajulu, nin baa kacay, ilaa daaka rajuli, ninkiibuu u tegey. Faqaala wuxuu uhi: tadri atadri, hamsadiisi fahamku way qadarantay, miyaad og tahay maa qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahaa. Dee ninkii de waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ninkii aad buu u cadhaysnaa. Waa dhici kartana dadka ama dhowaan soo islaamay ama acraabta ama dadkaasba inuu kaba mid aha. Faqaala rajul, ninkii baa wuxuu yihi: amajnuunan taraani, nin waalan baad ii aragtaa? Amajnuunan ku waalan miyaad taraani arkaysa? Ujeedadu si wax shaydaanka unu iskaba naaro ka waalani, ama aniga ma ba'si baa igu sugan, ma wax waalan baad ii aragtaa? Ninkiibuu dee daalac u raacay oo uu kuba yidhi, soo gaadhsiiyey arrinkan weyne rasuulkii Ilaahay sheegay, cilaajna cadhadiisan uu aada u cadhooday u ahaan lahaa ayuu hadalkan yidhi. Bal muhimku waxa weeyaan wixii la odhanayay ruuxu markuu cadhoodo maxaaba ah? Waa shaydaankii oo la iskaba naaro. Dee afcaal kalena waa taa aan sheegnay oo iyadana lala imanayo cilaaj cadhadii u ah. Xadaثana Cabdullaahi bnu Cuthmaanna waa xadiid kale una, waa kii un dariiqkii, bal raqamkii horunbaa inoo qoran oo miimkuna waa mukarar, aniga se ii qoran hadday idin qoran tahayoo raqam cusubba maysiin, waana markii saddexaad aan aragno, mar hore waa ta aan soo maray. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Cuthmaana qira'aة can Abi Xamzata can alacmashi can ibni Thaabiti can Sulaymaana bni Suradin qaala. Markaa Acmashiya inta ka dambaysa waa tii aan horena u soo aragnay, imakana sanadkii hore inoogu sugnaa ee Caliy bnu Cabdillaahi iyo Aba Usaama ayaa maxaa bedelay Cabdullaahi bnu Cuthmaan? Waa nin aada ugu shuhroobay laqab uu leeyaho Cabdaan la yidhaaho, dee markaas Bukhaari sheekhiisiiba aha. Isagana maxaa inoo taalla? Cibaaro aynaan dee hore u soo arki jirinoo qiraa'atan can Abi Xamsata. Nusqooyinka qaarkood ee kitaabka waxaa dhacay qiraa'atan calaa Abi Xamsata, can halkan bedelkeeda calaa Abi Xamsa. Ujeedada Aba Xamsa waa lagu dul aqriyayay oo dee xadiidka wasaa'ishii lagu kala naqlinayay kaba mid tahay. Xaalada koobaad ama dee waxa weeyaan koobaad waa iyadoo san oo kale uu sheekhi u aqriyayo, dadkiina ay maqlayaan oy dhegeysanayaan, waa samaaci. Martabada labaad ee xaggan dee maraatibta taxamulka ah waa iyadoo lagu dul aqriyayo sheekh axaadiidiisii uu riwaayada u lahaa weeye, waa baraarugsanyay, haddii qalad iyo isbeddel iyo waxun ay dhacaan waa joojinaya, waa lagu dul aqriyaya. Waa martaba labaada. Culimada qaarkoodna agtooda dee waaba isku mid, saa Imaam Malik iyo waa isku miduna, wax farqiya ma kala sarreeyaan. Bal Imaam Malik dee naadir bay ahayd inuu aqriyaba, waa lagu dul aqriyi jiray una. Ri qaarkood dad dee iyagu reer Ciraaq ahaay oon ku qanacsanayn in maalan aqrintanay doonaya sheekha carabkiisa inay ka maqlaan, markii ay tii kale ku adkayseen majliskiisiiba uu ka saaray oo laga saaray majliskii. Bal matalan haddaba in qiraa'ada waa taasoo waa dul aqrintii. Ama Abu Xamzahan halkan inoogu sugan waa nin aada u qiimo badnaayoo xaafidna ahaa, nin faadiloo mudan ahaa, nin mutabica ahaa, oo Moxamed ibnu Maymuun la yidhaaho Almarwazi, waa reer Marwa. Moxamed ibnu Maymuun baa la yidhaha, sida Cabdaanba uu yahay ama Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Waa nin hiqo oo faadilo, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ah, oo waxa weeye kutubta lixdaana riwaayo ku leh. Tarjamo fiican buu ku leeyahay Siyar Aclaam Nubala, waa mujaladka toddobaad, waliba dad aada u fiicfiican iyaduu ku dhex jiro. Ibraahim ibnu Dahmaan baa ka horreeya, Ibraahim ibnu Adhamna waa ka dambeeya, isaguna dhexduu ku jira. Bal waxaan leeyahay tarjamo fiican buu ku leeyahay, laakiin bal maqaamkiisa iyo fadligiisa wax tilmaamaya Tirmidi baa raximah llahu tacaala kitaabkiisan sunanta, walow xadiidka markaa sanadkiisa kumuu jirin, ee Kitaab ulfitan baab cunwaankiisu yay baabu maa jaa fii luzuumi aljamaacati, waa jamaacada muslimiinta in la laazimo, axaadiistii ku timi baabka uu dhigtay ayuu axaadiistiibuu dee warinayay, sida xadiis dee ahaa ruuxa doonaya janno inuu galo ama buxbuxtiljanna falyalzam iljamaaca iyo markaas baa wuxuu jamaacada ku fasiray oo isagu uu ku fasiru yihi: wa tafsiiru ljamaacati cinda ahli lcilm hum ahlu lfiqhi waalcilmi walxadiid. Jamaacadan la isfaray in la laazimo waxa weeye tafsiirkeedu cinda ahli lcilmi Ahlulfiqhi waalcilmi walxadiid kuwaa weeye. Kolley waana aqwaal dhowroo kuba sugan tafsiirka jamaacada, mid kaba mida barhkood intii mujtahidiinteeda kuba khaas yeereen, kuwo kale walow mu-adahooda aqwaasha laysu wada geyn karo ilaa dhowr qowliya bay soo naqliyaan aljamaaca. Taa bal markuu intaa yidhi ayaa wuxuu soo naqliyaa weliba sanad uu leeyahay ku soo naqliyaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Dee waxaa u dhexeeyey laba nin oo mid waa nin u dhexeeyey ninkii weydiinayayba Cabdullaahi ibnu Mubaarake in lagu yidhi oo la weydiiyey jamaacadan la leeyahay hala laazimo maxay tahay? Markaas baa Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Mubaarak imaamkaas baa wuxuu yihi Abubakrin wa Cumar, jamaacadu waa Abubakar iyo Cumar. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Qad maata Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar dhinte, dee waqtigeedna waan joognaa, dee ruuxiina waa tan mukhaadab iyo mukalafuu ku yahay jamaaco lusuumkeed. Markaasuu yihi fulan wa fulan, haddana laba kale u magacaabay, labada magacyadooda kitaabkumay sugnayn, laba ninoo kale ayuu magacaabay. Markaasaa lagu yidhi qad maata fulanu wa fulan, iyaguna waa dad dhintay. Markaasaa wuxuu yihi waa Abu Xamsata Sukariyu jamaaca, asukari bay nisbadiisu tahay, waa sukarta, waa sonkortii une, laakiin muu iibin jirine hadalkiisa aada u macaanaayo lixalaawati markaa kalaamihi bay asukari u yidhaaheen, waa dee sonkortii un markaa nisbadii. Deetuu yihi Abu Xamza waaba jamaaco, Abu Xamze isagu waaba jamaaco leeyahy. Oo macnaa waxa weya dee ruuxa xaqa ku taagan kuba sugan xataa ayaanu badnaanin beebaaba jamaacadii ah. Markaasaa wuxuu yidhaahaa Tirmiduu raacayaa hadalkaa uu kuba dara sheekhan markuu sheegayo, wa kaana shaykhan saalixan wainamaa qaala hada fii xayaatii cindana, nin saalix uu ahaa. Weliba markaa uu Ibnu Mubaarak hadalkan lahaana waa noolaa Abu Xamse tule, waaba dadka caynkaasa weeye, dee waa mulaasamadoodiyo taasoo bal waxa leeya waa maqaamka uu joogay Abu Xamsata Sukari uu joogay. Waxaweye agteeda ayaanu macruuf saasa kuba ahaanin. Maxamed ibn, dadka ma naqaaneen, Maxamed ibnu Maymun Almarwazi waa nin martabada iyo heerkaa jooga weyn. Wuxu uhi Sulaymaan ibnu Surad qaala kuntu jaalisan, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, kuntu jaalisan maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam warajulaani yastabaani, iyadoo laba nin ay iscaayaan, faaxadumaa mid ahaan ixmara wejhu, wejigiisiibaa cadaaday, waintafakat waxa buuxsantay weeye oo afuufantayba awdaajuhu, waa xowlalmaridadiisa xididada dee cunaha dhinacyadiisa ayaa soo buuxsamay weeye cadho daraaddeed. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam inii la aclamu kalimata low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Faqaaluu lahu, waxay yidhaaheen ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu ku yidhi dee waana tacawad billaahi min ashaydaani rajiim, war shaydaanka iska naar, waata aan idhaahnaba inagaba shaydaanka iska naar la yidhaah. Qaala wuxuu uhi wahal bii min junuuni, warba waliba igu sugan. Xadiidku waa kaan mar horan soo marnay, makana inoo horreeyay. Baabun yaskutu idaa qadiba, waa cilaaj kale, aadaabtii fiicfiicnayd uu imaamku allaha ka raalli adee kitaabkan weyn inoogu soo horreeyey baan weli kuwa jirnaa, waana dabayaaqo. Haddaba haddii ay ahayd shaydaan inuu iska naaro, haddaan idhi hadduu taagan yahay ha fadhiisto, hadduu fadhiyana ha jiifsado, haddaan idhi haba weysaysto, intaasi cilaaji ahayd. Cilaaj kalena maxay tahay? Dee hadal wuxuu dhami hadalkiiba oo lasii wado ayuu kaba bilaabmayaaye, uu aamusaya hadduu cadhoodo, bal ha aamuso. Dee taasna waxay ku isagii ku ay ugu kaalmaynaysaa inuu cadhadiisii qarsado, nafsiitiisii xakameeyo. Marka uu cadhoodo ha aamuso, yaanu hadhadlin hadalkii. Dee wixii isagii waxaa dhici karta ooba kanoo waxbaa ka qaaliba inuu waxyaalo aada u weyn oo dhib weyn ay kaba timaado kuba hadlaaba dhici karta, halkaasna dabkii uu kaba sii shidmo, kii kalena uu jawaabo, halkaa wax ka weyna kaba bilaabmaan. Haddaba wuu aamusaya markuu cadhoodo. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadaثna Layth, Laythka waa ina Abi Sulayma, qaala xadathanii Daawus can ibni Cabaasi qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi callimuu waxbara dadka, wayasiruu una fudaydiyo u sahlo si dee bal ay uba jeclaadaan. Callimuu wayasiruu halaaa maraatin uu ku celceliyey, waa adkayn oo taa kuba adkaynayo. Riwaayaadka qaarkood wabashiruu baaba yasiruu bedelkeeda timi, ee dadka waxbara oo una sahlo u fudaydiya. Maxalushaahidku waa halkane, waidaa qadibta, Waa cid kastoo khidaab ka suurtagala weeye. Likulli man yata'ataa minhu lkhidaab, maha cid gaara, cid kastoo ehel u ah in lala hadlo ayaa lala hadlayaa. Waidaa qadibta, haddaad cadhootid, faskut, aamus. Maratayni, tanna laba goor buu yihi. Waa xadkiin hadduu aamuso, hadduu cadhoodaan ujeeda ha aamuso. Haddaad cadhootid aamus. Aamuskaasi dariiq wuxuu yahay kadma alkayd, dariiq wuxuu yahay naftii oo la xakameeyu dariiqu yahay. Fasaadkii badnaayee cadhada ka dhalan lahaa ee ficil iyo qowlba ahaa ayaa dee waxa weeyaan lagaga badbaadayaa. Ee bal markaad cadhooto aamus, dee shaydaankana iska naaro. Waa wixii cadhadan iyo sii shidayay ka aamus weeye. Shaydaankii waa la iska naaraya, waa lala imanaya, guud ahaanba ha hadlin ma aha. Ee waa wixii cadhadan sii hurinayey ama ka dhalanaya, taa ka aamus weeye. Xadiidka naftiisa horeynuu soo maray, aadna waa u durugsanaayo, waa 245 raqamkeed ayaynu ku soo marro. Waa xadiid isagana inoo horeeyey weeyaanoo waa mukarar. Baabun axbib xabiibaka hawnan ma. Kolley saan ku ballan qaadnay, dee waxaan kitaabka beritan khatimi doonaa, markaa baabka ama xadiidka asarka ugu dambeeyaan reebaynaa ee maka kan waan gelaynaa si waqti aan ugu helo. Kolley waraaqay sanadkiina waan diyaariyey, afar waa midba saddex safxuu ka kooban yahay oo hadallo kalea la socdiya waxyaalo kolley kitaabka uun ku tacalluqsan aan hayno, oo dee sanadka haddii ay tasafxun buu ahaan laha. Marka kuwan weeye insha allahu tacaala, bal ciddii qaadaysa, laakiin waa ti aan lahayn magaceedna hala diyaariyo. Dee waxaana roon in fiidkaba odagu ay ii diyaar yihiin si magacyadii aan waqti ugu yar helo inaan ku qorqoro. Waana tan oo dee idinkaa kala qaadin qolooyinka, dee maaha nin kastaba, waa dadkan awoodda wale inay dadka u soo photocopy inta tirada la eego. Haddii dee halkii masaajidkan ama qolada habeenku meel ay lahayd ishtiraag ay lahayd aad ka bixinaysaana, waa sax, idinkaa ka fikiri doona ama si loo kala qaadin. Waa afar nusqaan hayaa, haddii la qaado afar ruux baa kala qaadiya, haddii dee bal hab kalea gaadhaana waa taas si loo soo gaadhsiiyo insha allahu tacaala. Dee caawaba aan hayo inta hore cishaayo wixii ka horreeya ay diyaar u noqdaan, sida subaxdaba aan u qaybsa ama dee uu noqdo kolley qeyb khatimkeeniya ayay sanadku noqon doonaa haddii la idhaah. Baabun axbib jeclow xabiibaka xabiibkaaga hawnan, waa fudayd iyo jacayl dee aan lagu talax tegin, lagu xeel dheeraan. Ma kolley maada waa iska ziyaado, taqliilka loo ziyaadiyey. Hawnanna waa master oo kale oo dabcnaa waxa weeyaan xaggii fudaydkiiyo sahlankiyo. Ujeedadu waa xuban hawnan weeye, xuban hayana jacayl adigu dabacsan sahlan, jacayl aada u adag mid aan ahayn oo ruuxu dee waxa weeye uu aada iyo aad intuu ugu dheeraado wixii waa isbedeli karaa, hadhowna meel iska soo qabta amaba jirto, isagaa dhib kale ugaba iman kartaaye. Macnaa waxa weeyaan un israafku wax kasta meel kastaba uu gala, jacaylku israafku galaayo, cadhada ayuu isaduna israafku gelaya iyo xadgudubkiisa uu cunto iyo cabid iyo dhar iyo waxyaalo kale uba galo. Macnaha israafkii xubi iyo in aada loogu xeel dheeraado jacayl ama aada loogu xeel dheeraado cadho oo hadhowna wixii waa wax isbedelaye, taas baa adigu ay arrintu tahay wax la isaga digayo waxaan toosnayne. Bal cidda aada jeclaanaysa jeclow hawnan ay xubban hayinan weeye, waa xubi fudud sahlan. Ma iyada waxaan leenahay waa iska zaa'id, lafdigaana inooguba iman doontaa, taqliil iyo yarayna waa loo siyaadiyey halkanba weeye. Wuxu uhi markaa musanifku xadaثana Cabdullaahi waa aljucfi weeye ama almusnadi, qaala xadaثana Marwan bnu Mucaawiyata qaala xadaثana Maxamed binu Cubaydin alkindiyu can abihi. Maxamed ibn Cubayd alkindi waa suurtagal hore inaynaan u soo marin. Abu Jaabir baa kunyadiisa laydhaa, waa nin reer Kuufa, Kindi waa reerkii, waa qoladii aabihii iyo isaguba. Kolley aabihii waa taabici dhexe, isaguna waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal siqaara taabiciin suurtagal bayd haddii uu liqo iyo la kulan helo inuu noqdo. Bukhaari ayuunbaaba kitaabkiisan Adab lmufrad labadoodaba wax kaba wariya, labadoodaba Ibnu Xibaan kitaabkiisa Hiqaat waa ku soo arooriyo, tarjama ama iraad iyo sheegid bay ku leeyihiin. Labadoodaba Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa. Marka Maxamed ibnu Cubayd baa aabihii Cubayd Alkindi, bal Cubaydka magac intaa dhaafsan soomay naqlin oo dee nisbadiisan iyo inuu reer Kuufa ahay iyo taa mooye aabihii maan arag iyagoo sheegaya.
Wuxuu yihi qaala Ibnu Xibaan baan eegin hiqaadkiisa. Qaala samictu Caliyan, waxaan maqlay Cali oo yaquulu, xaaluu ku qowlayo, libnilkawaa'i, ninkaa ina Kawa la odhan jiray. Waa nin Cabdullaahi ibnu Kawa la odhan jiray, barhkood Ibnu Abi Awfaaba maaha saxaabigii jaliilka ahaaye, magaciisana ay u soo naqliyan, waa Cabdullahi ibnu Kawa baa la odhan jiray. Waa nin markii hore asxaabtii Cali ahaa, aada moodo su'aal badnaayo, kolkol waxyaalo dee ay kaba muuqato uun inaanu dee cilmidoon ahayne arrintu ay tahay un iska su'aaluun ama tacanu taas uuba weydiin jiro, waa su'aal badnaa. Bal waxaa la soo naqliyaa Cali ama amiiru lmu'miniin inuu ku yidhi Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu: sal tacanutan walaa tasal sal tafaquhan walaa tasal tacanutan. War cilmidoon iyo aada wax aqooni ha ku korodho, su'aashaadu ha noqdee tacanut waxyaalo taasa yani su'aashaadu noqon. Waqtigii dee meeshii dagaalkii Sifiin lagu kala tegay ee taxkiimkii dee uu Calina iyaga naftooda kuba xambaaree uu aqbalayna, nimankii la laabmay unee la kala laabmay, khawaarijtii badnayd ee qaryadii Xaruuro la odhan jiray isugu tagtay, waa halka magacan Xaruuriyiintuna kaba yimi, waa markii ugu horreeyey halkii ay kuba kulmeen. Markaas buu madaxdoodii ahaa kuwa khawaarijta ah. Markii Cali Ibnu Cabaas iyo bal ciddii la socotay ee u tegeen ay la soo munaadaroodeen ee jamaaco badani iyaga kaba soo laabantayna, kolley dadkii markii dambe soo laabmay oo suxbadii Cali kuba soo noqday buu ahaa. Ee ninkan su'aalo badan buu ahaayo, Cali had iyo goor wax weydiin jiray. Halkanna waa magacow uun iyo dikrie, kitaabkan riwaayo kuma laha, kutubta usuushaana wax riwaayuu ku leeyahay maba jirte. Waa ah imaka cidda warinaysa dee waa Cubaydulkindi baa Cali ka maqlay, ninkan buu laakiin la hadlayay un weeye. Haddaba Cali baad maqlo ina Kawa ku leh: hal tadri, miyaad og tahay, maa qaala alawalu, kii hore wuxuu yihi? Macnaa waa hadal horeo la odhan jiray weeye, hadal horeo la odhan jiray, waa ciddii hore iyo dadkii hore waxay yidhaaheen, miyaad og tahay? Wuxuu yidhi: axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, waabgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Waa xikmad weeyiyo hadal oo axbib jeclow xabiibaka kaad jeceshahay hawnan maa weeye, waa xuban hayinan weeye, waa jacayl dee ah aanad ku talax tegin oonad ku xeel dheeraan oo fudud. Ma waay dee waaya xub waa tan waxaan leyn waa zaa'idun litaqliil. Maxay tahay taasi? Casaa waxaa lagaba yaabaa an yakuuna inuu noqdo baqiidaka mid aad nacabtay yowman ma. Oo dee waa dadka asxaabta ah oo kale iyo kolkol haddaad ruuxan jacaylkiisii aad iyo aad uguba xeel dheeraato oo umuuru way isbedelaane, arrintu ay isbedeshuu noqdoba ruuxii sadiiqaaga ahaa cadowgaaga. Dee ninka aada heerkaa isla gaadheen ee laga yaaba wax adiga umuurahaagii iyo asraartaadii oo kaba qarsooni aanay jirin, markuu jaanib kala noqdo dhibtiisu way ka badnaanaysaa, ruux kale way kaba badnaanaysaa. Ee haddaba in jacaylku ha noqdo jacayl muqtasida, jacayl aan israaf lahayn, waxaaba dhici karta jacaylkii inuu isbedelo, cadho isu bedelo, taaba weeye. Wa abqid nac baqidaka kaad nacaysa hawnan maa, isagana waxa weeye cadhadii iyadana ha ku xeel dheeraanin, israaf ha kulaba iman cadhadii oo kol waayo cadhadaadna haba noqoto mid aan dee talaf keenahayn, mid aanad la jeclayn ruuxani inuu dhinto heerkaa gaadhay inaad halaagiisa aad ku faraxdo ama dhimashadiisa aad jeceshahay ood kuma farxilayd gaadhay. Waabqid baqidaka hawnan ma, sababtuna maxay? Casa an yakuuna xabiibaka yowman. Waxaa dhici karta ruuxa dee aydaan waxba isula hadhin ama aanad waxba ula hadhin iyada taas in haddana xaaladii isbedesho, maalin kale uu noqdoba xabiibkaaga mid aad jeceshi noqdo, arrinta isbedesho. Dee had iyo goor wax iskula hadh weeye oo macnaha xubbigiina israaf ha la iman, buqdigiina israaf ha la iman, waa wax isbedelo se dee imaka dee dadkuba shu-uuntooda ama kuwa siyaasida waxaa laga yaaba ruux daraf inuu joogo haddana daraftii kale marka kala tago. Bal waxa weeyaan un ujeedadun waa xubbigiina xadgudub iyo israafa kulaba iman, jacaylkiina cadhadiina taasoo kale. Kolley aharka kan ka dambeeya waa athar Cumar, isaguna kitaabkuna inoogu khatimi doono, macnahan buu kuba yimi. Macnahaasa dee amiir almuminiin uu yihi dee horaa loo yidhiba, macnuhuna uu yahay laa takun musrifan fi lxubi fatandam walaa fi lbuqdi fatandam. Xubbigana ha ku xeel dheeraan oo hadhow nadaama kuu timaado haddii arrintii ninkii aada jeclayd ee waxa weeyaan aada isa siisay inuu noqdo cadowgaagiiba uu noqdo ama mid aad necab tahay. Xaggan kalena cadhadii waaba wax isbedeli kare, iyadana aada ha ugu xeel dheeraan.
Shucaradii iyo waxyaalahaasi waa waxay nadmiyeen oo sida Abulasad Du'ali iyo rag kale kolley oo dee waxa weeyaan umuurahan iyagoo dee waa macnahan iyo tan oo kale, walaa yakun xubuka dowman kalafan walaa yusra markaa buqduka yowman walaa yuraa buqduka yowman talafan, iyo saa uu lahaaba Abu Asad, waaxbib idaa axbabta xuban muqaariban fainaka laa tadri mata anta naazicu, waabqid idaa abqadta gayra mubaayinin fainaka laa tadri mata anta raajicu. Qolooyin kalena hadallo kaley lahaayeen oo adigu macnahan iyo xikmadan kuma tacalluqsan. Bal baabkuna waa in yar baa inoo dambeyn doontaa ahar kale oo kan lamida. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna.